Ma garan karo, ma jaranjar baa la samaynaya. Taasaan uga tegaya. Midda kaleo waxaan ka jawaabayaa ah, maxaa tidhaahdaa, wiilkii Majeerteen oo maxbuuska ahaayo u horreeyey waxaa lagu qabtay Laascaano. Aadan waxaan raaligelin halkan uga muujinaya shacabkii Majeerteen oo gurmadka ahaa caawa in lagu caayo oo la dhaho maxbuuskii ugu horreeyey Laascaanaa lagu qabtay. Taasna raaligelin beesha Majeerteen aan ka siinayo weeye, waana hadal qoran. Ereyga kaleo aan ka jawaabaya waxay tahay, maba dagaalantide, anaa isdifaaci kara. Gadaashay waxaan u malaynayaa saddex dagaal baa dhacay. Mid wuxuu ka dhacay Sanaag, midna wuxuu ka dhacay Hawd, midna wuxuu ka dhacay Sool. Saddexdii dagaalba mid shidaal la'aan baa nagu dhacday baa la yiri, saraakiil baa la qaqabtay, maxaabiisna waa la qaqabtay, gaariyaalna waa la qaqabtay. Uu leeyahay ninka la leeyahay ee ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa. Taasaan ka dhah. Midii labaadoo Hawdna saraakiilna waa ku dhimatay, ceelkii la isku dagaalayna gacanta waxay ku jirtaa nimanka Habar Jeclay ku jirtaa. Dagaalkaasna aniga ma gelin. Kii saddexaadna waxaa ku dhacay waa kii Sool ka dhacay oo aan ogaa oo ay Fahiima isu dhiibtay, ogaadeen oy tiri tolaaye harti waa i dayriyey, kaalay iisoo gurmada. Anigu markaan dagaalka ku jira tolaayay ma socote maya, baabuur shidaalka ka dhammaaday ma ku jira maya, tiknika ma la qaqabsanaaye maya, saraakiil maxaabiisa ma la kaxaysanaaye maya. Taasna taasaan ka dhahaya. Maogta hadalkaaga inaa qodobaysatid waa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu xildhibaano iga qaato. Sababtu u hadlay saasay ahayd. Haddii Dhulbahante xildhibaan uu leeyahay noloshiisa ay qof u codeeyeen Majeerteen ah, hadda xildhibaan baan ka rabaa. Laba jeer baa isjaraxay, Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiweli Cali Gaas waxaa laga bannaan baxay Taleex iyo meesha la dhahayo Buuhoodle. Sawirkii Sheekh Shariif baa shafka lagu dhegsaday, waana loo ololeeyey, waana loo kaambeyngareeyey. Sheekh Shariif baana codka la siiyey. Deni iyo Farmaajo, Deni baa codka loogu shubay. Ha sheegin taliyihii la dhahayo Xijaar isagoo hoteel ku shirinaya waa tii lagu qarxinaya. Weligiis Dhulbahante wax caawimaada aniga ima sii, ima siin anigu, laakiin waa u baanayaa. Somaliland iyadoo wadata oo 33 xildhibaan ay leeyihiin oo waqooyiga koonfur la kala yahay oo toddoba xildhibaan harti oo dhan wataan oo kilikisha lagu wato baan ka dhigay. Iyagoo afar xildhibaan wataan waxaan ku idhi harti dhinaca ka soo raaca. Nimankii ka dhigana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Yaasiin Nuurbidde iyo dadkaas iyo Muuse Boqor bay ahayd. Mar labaad iyagoo Somaliland heshiis la soo galay oo Boocame fafadhiya oo nafta u yaabado Cigaal uu soo eriyey baan u yeero. Waxaan ku idhi wax kale kuuma qaban kare, xildhibaanana waa ku siinayaa, gobolkaagana gobol isku haystaan ka dhigaya. Mar saddexaad iyagoo barooranayo dhagxaan farqaha ku wata baa waxaan ku beddelay kaare iyo BM. Markaasna waa u baani karaa aniga, laakiin waxba igumay darsanin. Haddana waxaan leeyahay Ceerigaabadii aad tiri waan qabanaya, halkaasaan soo dhigay. Ii dhiman kelmad inteedaasaan ku dhamaystiranaya. Ceerigaabadii aad tiri waa qabanaya oo uu yidhi Firdhiya magaalo madaxda Qaatuma Ceerigaaba laga dhigayaa, inaadeer Ceerigaaba inaa qabatid baan kaaga fadhiyaa, magaalo madaxda Qaatumana aa ka dhigtid. Laakiin inaa masagan maanta uu odaygii Habaryoonista ahaa suldaankii kuu dhagax dhigo uu ku dhaho ceel iyo waxaan kaaga qodayaa MCH iyo isbitaal, kaama sugeen iyo wasaaradda waxbarashada. Waa mahadsanta. Laasqoray horta anaa waxaan ugu dhaaranayaa Puntland inuusan qabiil iska lahayn, Warsangelina inay ka mid yihiin beelaha Puntland wax ka dhistay, calanka Puntland uu horyaalo. Waa mahadsanta. Ma garan karo, ma jaranjar baa la samaynaya. Taasaan uga tegaya. Midda kaleo waxaan ka jawaabayaa ah, maxaa tidhaahdaa, wiilkii Majeerteen oo maxbuuska ahaayo u horreeyey waxaa lagu qabtay Laascaano. Aadan waxaan raaligelin halkan uga muujinaya shacabkii Majeerteen oo gurmadka ahaa caawa in lagu caayo oo la dhaho maxbuuskii ugu horreeyey Laascaanaa lagu qabtay. Taasna raaligelin beesha Majeerteen aan ka siinayo weeye, waana hadal qoran. Ereyga kaleo aan ka jawaabaya waxay tahay, maba dagaalantide, anaa isdifaaci kara. Gadaashay waxaan u malaynayaa saddex dagaal baa dhacay. Mid wuxuu ka dhacay Sanaag.
Midna wuxuu ka dhacay Hawd, midna wuxuu ka dhacay Sool. Saddexdii dagaalba mid shidaal la'aan baa nagu dhacday baa la yiri. Saraakiil baa la qaqabtay, maxaabiisna waa la qaqabtay, gaariyaalna waa la qaqabtay. Uu leeyahay ninka la leeyahay ee ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa. Taasaan ka dhah. Midii labaadoo Hawdna saraakiilna waa ku dhimatay. Ceelkii la isku dagaalayna gacanta waxay ku jirtaa nimanka Habar Jeclay ku jirtaa. Dagaalkaasna aniga ma gelin. Kii saddexaadna waxaa ku dhacay waa kii Sool ka dhacay oo aan ogaa oo ay Fahiima isu dhiibtay ogaadeen oy tiri tolaaye harti waa i dayriyey kaalay iisoo gurmada. Anigu markaan dagaalka ku jira tolaayay ma socote maya. Baabuur shidaalka ka dhammaaday ma ku jira maya. Tiknika ma la qaqabsanaaye maya. Saraakiil maxaabiisa ma la kaxaysanaaye maya. Taasna taasaan ka dhahayaa. Maogta hadalkaaga inaad qodobaysatid waa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu xildhibaano iga qaato, sababtu u hadlay saasay ahayd. Haddii Dhulbahante xildhibaan uu leeyahay noloshiisa ay qof u codeeyeen Majeerteen ah, hadda xildhibaan baan ka rabaa. Laba jeer baa issharaxay Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiweli Cali Gaas waxaa laga bannaan baxay Taleex iyo meesha la dhahayo Buuhoodle. Sawirka Sheekh Shariif baa shafka lagu dhegsaday, waana loo ololeeyey, waana loo kaambeen gareeyey. Sheekh Shariif baana codka la siiyey. Deni iyo Farmaajo, Deni baa codka loogu shubay. Ha sheegin taliyihii la dhahayo Xijaar isagoo hoteel ku shirinaya waa tii lagu qarxinaya. Weligiis Dhulbahante wax caawimaada aniga ima sii, ima siin anigu, laakiin waa u baanayaa. Somaliland iyadoo wadata oo 33 xildhibaan ay leeyihiin oo waqooyiga koonfur la kala yahay oo toddoba xildhibaan Harti oo dhan wataan oo kilikisha lagu wato baan ka dhigay. Iyagoo afar xildhibaan wataan waxaan ku idhi Harti dhinaca ka soo raaca. Nimankii ka dhigana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Yaasiin Nuurbidde iyo dadkaas iyo Muuse Boqor bay ahay. Mar labaad iyagoo Somaliland heshiis la soo galay oo Boocame fafadhiya oo nafta u yaabado Cigaal uu soo eriyey baan u yeero, waxaan ku idhi wax kale kuuma qaban kare, xildhibaanana waa ku siinayaa, gobolkaagana gobol isku haystaan ka dhigaya. Mar saddexaad iyagoo barooranayo dhagxaan farqaha ku wata baa waxaan ku beddelay kaare iyo BM. Markaasna waa u baani karaa aniga, laakiin waxba igumay darsanin. Haddana waxaan leeyahay Ceerigaabadii aad tiri waan qabanaya, halkaasaan soo dhigay. Ii dhiman kelmad inteedaasaan ku dhamaystiranaya. Ceerigaabadii aad tiri waa qabanaya oo uu yidhi Firdhiya magaalo madaxda Qaatuma Ceerigaaba laga dhigayaa, inaadeer Ceerigaaba inaa qabatid baan kaaga fadhiyaa, magaalo madaxda Qaatumana aa ka dhigtid, laakiin inaa masagan maanta uu odaygii Habaryoonista ahaa suldaankii kuu dhagax dhigo uu ku dhaho ceel iyo waxaan kaaga qodayaa MCH iyo isbitaal kaama sugeen iyo wasaaradda waxbarashada. Waa mahadsanta. Laasqoray horta anaa waxaan ugu dhaaranayaa Puntland inuusan qabiil iska lahayn, Warsangelina inay ka mid yihiin beelaha Puntland wax ka dhistay, calanka Puntland uu hor yaalo. Waa mahadsanta.